Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan ay maanta yeesheen waxa ay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii golahaasi Cali Gacal Caasir. Tirada xildhibaanada ka soo xaadiray kalfadhigan ayaa tiradoodu ahayd 147 xildhibaan, waxaana ogolaaday in kalsoonida lagala laabto guddoomiyaha 146 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, mana jirin cid ka aamustay. Kalfadhigaasi ayaa u dhacay sida tan.
Annagu haddaan nahay baarlamaan, guddoomiye kumaanaan ridin, waxaa ku riday sharcigii horey loo dejiyey oo dastuurka ahaa. Inaan garanno waajibaadkayagii hadda waxaan u taagannahay oo aan ka codsanayaa weliba baarlamaanka inay gacanta u taagaan oo lagu rido laguna dadejiyo. Wuxuu u baahan yahay dalku waxqabad, wuxuu u baahan yahay dhowris.
Maantay waxaan ka codsan lahaa guddoonka iyo xildhibaanada inaan ku soo gaabino doodayada. Ninkaasu qodobo sharci ah oo dastuurka waafaqsan baa lagu soo eedeeyey, aan ka qaadno xilka, aan u taagno guddoonkan. Waxaan ka codsanaa inaan doodaba lagu sii dheerayn.
47-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala, ka guddoon ahaan ayaa idinla soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd. Annagaa idinla soo socodsiino, insha Allahu tacaala.
Cali Gacal Caasir, guddoomiyaha xilka laga qaaday, ayaa sheegay in xildhibaanada ku shiray aanay ahayn xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug. Caasir ayaa sheegay in aanu u hoggaansanayn xilka qaadistaasi. Wax kastaa waxay ku dhammaan doonaan sharciyad. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.